Xadiiskiiyo xuduudkii Ilaahay, xabiibkii udgoona xidhiidhkiisa raaco, xanaaneeya diintoo xoogeeya soonko, xanaaneeya diintoo xoogeeya soonko.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, halkan waa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Waa barnaamijkii su'aalaha Ramadaanta weydiinaya warcelin. Waxaan ugu sugannahay bartamaha suuqa magaalada Boorama. Halkan waxaa nooga bilaabmi doona barnaamijka su'aalaha habeenkan caawana. Waxaa barnaamijka maalgelisay shirkadda daabacaadda casriga Tusmajad oo habeenkii labaad ee xidhiidha iyadu maalgelinaysa barnaamijka. Waan uga mahad celinaynaa. Barnaamijka waxaa la socodsiinaya anigu Axmed Daacad. Barnaamijkuna san ayuu noogu bilaabmayaaye, daawasho wanaagsan. Waa tahay walaal, ugu horreyn adoo magacaaga ku bilaabayo, kusoo dhow barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Raya TV.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Baaruud. Su'aalaha Ramadaanta aad baa looga faa'iidaystaa, aad iyo aad baan inii soo dhoweynayaa.
Maxamedow, su'aal waxaa isku jiraan kuwo diiniya, kuwo dhaqana iyo kuwo taariikha iyo kuwo yaroo iska komano mararka qaar lagu weydiin karo. Marka adiga su'aashan markaan ku weydiinaya waxa weeye su'aal yaroo iska komana oo magaalada Booramona. Magaalada Boorama waxay ka kooban tahay xaafado fara badan, laakiin xaafadaha marka laga yimaado guud ahaan afar daamood oo waaweyn baa loo kala saaraa magaalada. Afartaa daamood afar magacoo caanoo la garanayay leeyihiin. Magacyadaasaan kaa rabaa.
Kow waxaa weeyaan magaalada Boorama afar xaafadood. Afarta xaafadoodba si fiican baan uga shaqaynaa. Xaafad Sheekh Cismaan baa la yidhaha, xaafad waxaa la dhahdaa Dhigta. Waxay u kala baxdaa, berigii hore Dhigtaa la odhan jiray, iminka dhowr xaafadood baa u kala baxdaa. Xaafad waxaa la dhahdaa Sheekh Cali Jawhar, way sii weynaato, way kala baxdaa. Xaafadda afaraadna waxaa la yidhahdaa xaggaa iyo Qoorgaab baa la dhahdaa, laakiin iminka way sii kala baxdaa iyadna. Afartii xaafadood ugu waaweynaa magaalada intaa.
Waad mahadsan tahay. Laba xaafadood oo ka mid ah si saxaad u sheegtay, Sheekh Cismaan iyo Sheekh Cali Jawhar, laakiin xaafadaha Dhigta iyo Qoorgaab labaduba waxay ka mid yihiin xaafado afartan sheekha ugu waaweyn magaalada u kala baxdaayey. Waa Sheekh Axmed Salaan, Sheekh Makaahiil, Sheekh Cismaan iyo Sheekh Cali Jawhar. Afartaa sheekhun baa lagu soo koobaa. Dhigta iyo Qoorgaab iyo waxay kasii mid noqonayaan, Qoorgaabna Axmed Salaan bay ka mid noqon, Dhigtuna waxay ka mid noqon Sheekh Makaahiil. Aad iyo aad baad mahadsantahay inaad mar kale guulistaa ku rajaynaya. Tahay daawadayaal, weli waxaa noo socda barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Raya TV. Habeenkan caawana waxa barnaamijka maalgelisay shirkadda daabacadda casriga ee Tusmajad. Hadda ka qayb qaataan baagtada jooga. Ugu horreyn barnaamijka soo dhawaada, magaca ku bilaabaya.
Waan ku dhowahay. Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Ibraahim Cali.
Maxamedow, waxaan ku weydiinayaa su'aaluhu kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa taariikha, intaba way isku jiraan. Markan adi waxaan ku weydiinayaa su'aal diiniya. 12-ka bilood ee sanadka Islaamka magacyadooda sheeg.
12-ka bilood ee sanadka Islaamka: Rabiicu Alawal, Rabiicu Saani, Jamaali Uula, Jamaali Saani, Rajab, Shabcaan, Ramadaan, Shawaal, Dulqacda, Dulxija. Maxbaan ka tegey? Jamaali Uula, Rabiicu Luula, Rabiicu Saani, Jamaali Uula, Rajab, Shabcaan, Ramadaan, Shawaal, Dulqacda, Dulxija. Yaa Yuliyo, Yuniyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaasi waa isku dayday, laakiin jawaabtii saxdii maad bixin. 12-ka bilood saas maaha. Ka qayb qaata kale aynuga faa'iidayn doonaa. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, hadda ka qayb qaataan baa agteeda jooga oo ka qayb qaadanaya barnaamijka su'aalaha Ramadaanta oo habeenkan caawa oo ah habeenkii labaad ee xidhiidha ee si toos ugu maalgelisa shirkadda daabacadda casriga ee Tusmajad ka qaybgelaya. Haddii uu su'aasha ku guulaysto, wuxuu heli doonaa abaarmarin ka timida Tusmajad. Haddii kalena waxaan rajaynayna aqoon kororsi u noqoto. Ugu horreyn kusoo dhow barnaamijka, adoo magaca ku bilaabaya.
Aad baan ugu dhowahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saciid Cabdilaahi Axmed.
Siciid, su'aal waxay isku jiraan kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa taariikha. Markan adi waxaan ku weydiinayaa su'aal taariikha. Waxaad sheegtaa sanadkii ugu horreeyey ee la qabto koobka qaramada Afrika iyo waddanka lagu qabtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan isku dayay su'aasha, waxaan u malaynayaa 1945-kii inay ahayd, waxaana lagu qabtay dalka Masar.
Waad mahadsan tahay, jawaabtu saas maaha. Inaad mar kale guulaysataan ku rajaynaya. Waa habeenkii labaad ee si toosa inoogu maalgelisay shirkadda daabacadda casriga Tusmajad. Waxaan ku sugannahay bartamaha suuqa magaalada Boorama. Hadda ka qayb qaataan baagtada jooga barnaamijka kusoo dhawaada, magaca ku bilaabaya.
Waan ku bilaabay, magacay waa Ibraahim Cali Warsame.
Ibrahim, waxaan weydiinaynaa su'aal. Su-aasha dadka ku guulaysta abaalmarin maad leedahay Tusmajad ka timide. Haddii kalena aqoon kororsi ku noqotaan ku rajaynaya. Barnaamijka hore ma uga qayb gashay?
Bay, maanta horta kama qayb galin.
Maxaad rajaynaysaa?
Wax khayr inaan kaga qayb galata, si khayr inaan ugu guulaysto.
Haddii aad guulaysan weyda ka hor?
Dee waa caadi, waa kubad, waa barmad wey barcad.
Waayahay, su-aashaan markaan ku weydiinaya waxay tahay su-aal dhaqanaan ku weydiinaya. Waxaad sheegtaa gabaygii ahaa "Cumaadi duuliya cadan ka keeneen cirkii dhulkaas qabsay qarraacdoodii, adigu caqlaad leeda carar maxaa dhaamaa?" Gabayga ay tiri.
Gabaygaa ma haya imika.
Ugu horreyn adeer, barnaamij kusoo dhawaada, magacaa ku bilaabaya.
Faarax Xuseen baa la yidhaha.
Faarax Xuseenow, soo Boorama kuma noolid?
Boorama ku nool.
Su'aal wax isku jiraan kuwa diiniya, kuwa dhaqane, kuwa taariikh iyo kuwa komana. Marka adigu waxaan ku weydiinayaa su'aal Boorama oo la xidhiidha. Tan iyo markii 2012-kii markii la doortay xildhibaanada golaha deegaanka ee Somaliland, magaalada Boorama imise maayir baa soo maray?
Imisa?
Imise maayir baa soo maray?
Anugu waxaan ahaa qoladii ka soo Xamar ka soo guurtay, markaa wakhtiyada maba jooginba. Haye.
Waad mahadsan tahay adeernaad, marka guulaystaan ku rajaynaa. Daawadayaal, weli waxaa si rasmi noogu socda barnaamijka su'aalaha Ramadaanta weydiinaya warcelinta bulshada oo ay noo maalgelisay shirkadda daabacadda casriga ee Tusmajad. Waxay la socodsiinaya anigu Axmed Daacada, dhinaca kaamaradu waa Sakariya Saxane. Ka qayb qaatayaal fara badan baa barnaamijka ku xeeran oo doonaya inay ka qayb galaan. Qofka guulaystaa wuxuu helaya abaalmarin ka timida shirkadda daabacadda casriga ee Tusmajad. Qofkii kale jawaabtaas sii waana waxaan u rajaynaa inay aqoon kororsi noqoto. Ugu horreyn kusoo dhawaada, magaca ku bilaabaya.
Magacay waa Fu'aad Xasan Cusmaan.
Fu'aadow, soo Boorama kuma noolid? Su'aal wax isku jiraan kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa taariikha. Bal markan waxaan ku weydiinaya adiga su'aal la xidhiidha su'aashii aan ka qayb qaatihii kaa horreeyey aan weydiiyey. Waxaad ii sheegtaa tirada xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama.
Su-aasha haddaan soo dayo, shan. Shan, shan.
Waad mahadsan tahay, su-aashaa waad isku dayday, laakiin jawaabtu saas maaha. Inaad mar kale guulaystaan ku rajaynaya. Weli waxaa si rasmi noogu socda barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee weydiinaya warbixinta bulshada oo habeenkii labaad oo xidhiidha ay maalgelinaysa shirkadda daabacadda casriga Tusmajad. Waxaan ku sugannahay bartamaha suuqa magaalada Boorama. Hadda ka qayb qaataan baa agteeda jooga. Ugu horreyn barnaamijka kusoo dhawaada, magaca ku bilaabaya.
Magacaygu noo Cabdirasaaq Maxamed Cabdi.
Cabdirasaaq, su'aal waxay isku jiraan kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa taariikha iyo kuwa yarooska komana. Haddii su-aashaan ku weydiinaad jawaabteeda saxdo, waxaad leedahay abaalmarin ka timida shirkadda daabacadda casriga Tusmajad. Haddii kalena waxaanu kuu rajaynaa inay aqoon kororsi ku noqoto, aad mar kalena barnaamijka ka qayb gasho, aad guulaysato. Su-aashaan markaan ku weydiinaya waxay tahay, calayhi salaatu wasalaam rasuulkeennu ciyaalkuu dhalay tiradooda iyo inta habla ahayd iyo intii rag ahayd.
Ciyaalka horta waxay ahaayeen sideed baan filayaa. Raggu waxay ahaayeen afar, gabdhuhuna saddex bay ahaayeen.
Ma hubtaa?
Haa. May, rag waxay ahaayeen Maxamed, Qaasim, Ibraahim, saddex gabdhaha shan aha markaa. Ragguna saddex bay ahaayeen.
Wuu mahadsan yahay ka qayb qaatahaas, wuu isku dayey, laakiin jawaabtii saxdii mu asiibin. Toddoba ayay ahaayeen, saddex raga iyo afar dumara. Waa tahay daawadayaal, waxay la jooga ka qayb qaato kale oo ka mid ah dadweynaha barnaamijka ka qayb galaya ee ku nool magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal. Ugu horreyn barnaamijka kusoo dhawaada, magaca ku bilaabaya.
Ku dhawaca, magacayga waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Jaac Cumar.
Cabdiraxmaan, barnaamijka hore ma uga qayb gashay?
Maanta igu horeysa.
Guul iyo guuldarro maxaad filaysaa?
Guul baa filaa, insha Allah.
Haddii guushaad filaysa aad la weyda ka hor?
Waa caadi, waa ogola.
Waayo, su'aal wax isku jiraan kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa taariikha intaba. Marka waxaan ku weydiinayaa su'aal taariikha. Waxaad sheegtaa sanadkii la qabtay koobka qaramada Afrika iyo waddanka lagu qabtay.
Sanadkii la qabtay ee ugu horreysay waxaa lagu qabtay koobka Afrika, waxaa lagu qabtay Senegal 2010-kii.
2010-kii. Waad mahadsan tahay, jawaabtaasi maaha. Su-aasha daawadayaal haddaynu ka jawaabno, koobka qaramada Afrika waxaa la qabtay sanadkii 1957-kii, waxaana lagu qabtay waddanka Suudaan. Hadda ka qayb qaataan bayla jooga. Ugu horreyn walaal, barnaamijka kusoo dhawow adoo magacaa ku bilaabaya.
Waan ku dhawaay, maasha Allah. Magacaygu waa Maxamed Cabdiqaadir Maxamuud.
Maxamed Cabdiqaadirow, su'aal waxay isku jiraan kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa taariikh iyo kuwa yarooska komana. Markaad waxaan ku weydiinayaa su'aal taariikhi ah. Sanadkii 2014-kii koobka adduunka waddankii qaaday?
Waxaa qaaday Germany baa qaaday.
Ma hubtaa jawaabta?
Haa, waan huba, Germany waa qaaday.
Haddii ay jawaabtu sax noqon weydo koobka?
Ma koobka adduunka 2014-ka Germany waa qaaday, taa ka seex anigu.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaatahaasi waa ka qayb qaatii ugu horreeyey habeenkan caawa barnaamijka ku guulaysta. Waxaan siin doonaa abaalmarin ka timida shirkadda daabacadda casriga Tusmajad.
Dareenkaa ka hor?
Wallaahi maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Laakiin isma oo dhan baa su-aashasaa ku fudud buu ku weydiinaya. Su'aalo adag baan sugayay.
Waay, hadda abaalmarinta ma ku guddoonsiin doonaa oo ka timid shirkadda daabacadda casriga Tusmajad. Tusmajad maxaa leedahay?
Aad bay u mahadsan tahay dhiirigelintan barnaamijka. Horey u sii wadaan leeyahay. Maasha Allah, Real TV waa TV aan ku xiranahay, maasha Allah. Waan jeclaa inaan mar ka soo muuqdo.
Waad mahadsan tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Qur-aankiyo xadiiskiyo xuduudkii Ilaahay, xabiibkii udgoona xidhiidhkiisa raaco, xanaaneeya diintoo xoogeeya soonko, xanaaneeya diintoo xoogeeya soonko.
Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijka ayaa socda. Hadda ka qayb qaataan baa ila jooga. Su'aal baan weydiin doonaa. Su-aasha hadduu saxana wuxuu leeyahay abaalmarintana gacanta ku hayo ka timida shirkadda daabacadda casriga Tusmajad. Haddii kalena waxaan u rajaynaa inay aqoon kororsi noqoto. Ugu horreyn barnaamijka kusoo dhawaada, magaca ku bilaabay.
Aan dhawaa, Cabdirashiid magacayga.
Cabdirashiid, su-aashan markaan ku weydiinaya waa su-aal taariikha. Soomaaliya sanadkii 1969-kii waxaa ka dhacay afgembi military. Waxaa qabsatay dowlad kacaan ahayd oo ka koobnayd 25 xubnood oo la odhan jiray 25-ka xubnood ee golaha sare kacaanka. 25-ka xubnood waxaa dhammaantood rag wada ciidamada ka tirsan. Waxay isku jireen military iyo boliis. Imisaa military ahaa, imisaa boliis ah?
Imisa military ah, imisa bilays ah? 25.
25-kii sare golaha sare kacaanka Soomaaliya. Siyaad Barre kow ka ahaa.
Siyaad Barre.
Boliis ah, imisa military?
Waxaa bilays ahaa 15, 10-na military ah. Ay.
Waad mahadsan tahay, jawaabta waa isku dayday laakiin saas maaha. Waa tahay daawadayaasheeda qiimaha qaayaha qadarinta mudanow, gebi ahaanba taasi waxaanu kusoo gabagabaynaa barnaamijkii su'aalaha Ramadaanta ee weydiinaya warcelinta bulshada oo habeenkii labaad oo xidhiidh ay noo maalgelisay shirkadda daabacadda casriga ee Tusmajad. Barnaamijka waxaa la socodsiinaya anigu Axmed Daacada, dhinaca kaamaradu waa Sakariya Saxane. Intaanu barnaamijkan mid lamid aanu dib ugu kulmi doono daawadayaal, waxaa idinkaga tegaynaa saas iyo kulanti dambe oo xiisle.
Qur-aankiyo xadiiskiyo xuduudkii Ilaahay, xabiibkii udgoona xidhiidhkiisa raaco, xanaaneeya diintoo xoogeeya soonko, xanaaneeya diintoo xoogeeya soonko.